Wareer Sheekh Isxaaq, maanta nabad baynu rabnaa inaynu ku wada heshiino, dadkii magaalada ka maqnaana aynu nabadgelyadaa kusoo dhaweyno. Muraayadaasaa laynaga daawanayaa. Waxaanu leenahay boggeenna burcad Allaha isu mariyo. Labada beelood ee walaalaha ah oo mar kastaba noo dhaga jilicsanaana, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Inkastoo dhacdada meesha ka dhacday iyo wax dhammaasha la-aantu aanay islahayn, haddana waxaan dareemayaa labaduba inay noo dhega nuglaayeen oo aanay nagu dhaga adkayn. Waxaan hadalkaa kaga baxayaa oo ilmaadeeraday leedahay, ilmaadeerayaal, arrintaa dhulka dhiga. Wixii ka waaweyn ee derisyada kaleyna kala gaadhay ee jiifku iminka ka hadlaayey, kuwa aan isu garabsanno oo wax ka qabanno oo dalka nabad kaga shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaa wax ka dambeeya innaga inama kala geliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo hamigeenna in Ilaahay inoo rumeeyo rabitaankaynu rabno iyo wanaagga iyo tolnimada iyo waxaynu kala mudannahay. Wareer Sheekh Isxaaq, maanta nabad baynu rabnaa inaynu ku wada heshiino, dadkii magaalada ka maqnaana aynu nabadgelyadaa kusoo dhaweyno. Muraayadaasaa laynaga daawanayaa. Waxaanu leenahay boggeenna burcad Allaha isu mariyo.